Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen. Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh aan ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hore aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa wax qalada kumana tagin, kuma kala tagin. Gabar wanaagsan oo isqabno, walaashay ahayd, kala dhammaane.
No! God, please, no! No! No!
Cunugiisii horena Maslax Mideeyaa dhalay. Maslax Mideeyow, cunugaagii hore soo doono aabbo, soo doono, soo doono niyo nacallaa aabbaha ku yaal. Wax aad samayn kartid samee. Haddaad soo heestid waa soo heesaa, haddaad soo heestid waan soo heesaa. Ay, xaggeed ani iiga badbaadi? Macnaha xaggee ani iiga baxsani? Aniga ma jiibihi baad imoodaysaa? Waan kuu turayey, awood tabartaadaan ku tusayey, waan kaa dhacayaba, anaa kaa dhacayay. Hadda kadibna soomaa sida gaaladan kula dagaalamay, sida gaalada. Cunugaagana waa wicilniyo, cunugaaga waa wicil. Maslax Mideeyaana dhalay. Maslax Mideeyo cunugiisa u celi. Ninka ugu horreeyo naagtiisa ka shakiyaa taniyo. Ani waan shakiyey inaan furaan rabaa naagteeda, naagteeda waa ka shakiyey inaan furaan rabaa. Waraa horta markaad cabtid waa noocaadee. Markaad cabtid eed aalkuliista tahay waa noocaasoo kaleeta niyo.
Anima alisaan idhahayo waa ku wataa, walaa xariifo caadi ku wataa ani.
Cunuga aad u jeedaan waa wicil, xaaraan baa lagu dhalay, abwaan Hanad baana dhalay. Cunugaas waa cunug ogaadeene. Ahey, waa sii qaadaynaa, waa soo baadhaynaa. Labadiinna kii dhalay baan siinaynaa. Ahay, labadiinna kii dhalay oo cunugaa yeeshaa yaan siinaynaa. Cunugaas yarka ah waa wecel, waana la isku haystaa. Cadnaan Model wiilkiisa waa la isku haystaa. Abwaan Hanad ayaa dhalay cunugan. Inta laga soo baadhayo, inta laga xaqiijinayo qofka uu yahay, isdejiya. Ay, ceebtu way soconaysaa, ceebtu way soconaysaa. Maalmahan xaafadahayba ka shidan tahayba, maalmahan xaafadahayba ka shidan tahayba. Ahay, maalmahan xaafadaha ayayba ka shidan tahayba. Cunuga hadda aad u jeedaan waa wecel. Habal la kala guura maante, habal la
Shuubadii ku dhasho was.
Channelka aad daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalka sii share garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo nafa sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqanayso, waxaan kaa codsanaya YouTube-kay subscribe soo saarayso, sidoo kalena asxaabtaada la sii share garayso. Saa ciwaanka hordhaca kusoo arkayseen baa barey bulshada saas u gelgelinaya. Dagaalo badan baa socda. Been allaacay malaag baa garba saaran, been ma sheegi karo. Dagaalada waxbaan ka hurinaya, hoos baan wax ka wadwadaa. Marka annaga dan baa noogu jidho. Haddii wax weeyaan la isdagaalin, dee guri kiradiisii aga bixinaya, guri kiradiisii, korontadiisii, waxaasoo dhan baan ku bixiya dagaaladaan arkaysaan. Marka horta Sharma Boy Mulimaanka way kala tageen. Ma aha markii ugu horreysay ay kala tagaan, dhowr jeer hore bay kala tageen. Hadda ma aha inay yani kala tageen, laakiin marar badan bay kala tageen. Hadda way kala tageen, horey bay u kala tageen, way isku soo noqnoqdaan. Sababkana waxa weye, marka hore aroos caadiya ma ahayn, nolol saaxiibtinimo baa iska ahayd. Arooska tuseen dee aroos caadiya sida dee la yaqaan, hebel wuu aroos, hotel baa lagu dhigay ama dee xaafad baa lagu dhigay ama meherkii dadkii goobjoogayaasha ahaa, dee sida xalaasha islaamnimada ah ya haddii dee la garanayo. Hadda dee Qamar Suugaani meeqa jeer uu guursaday? Boqolaal jeer buu guursaday. Marka aroosahaas kale aanu ka hadlayaa, dee caadiga la yaqaano ma jirin. Marka nolol waxay marka hore saaxiibtinimo kusoo bilaabatay, haddana waxa weeye kala tagayba. Marka hadda dagaaladu waxay marayaanba in waxa weye meel xun waxa weye laska taabto. Dumarkii baa laska caynaya, hooyooyinkii baa laska caynaya, ciyaalkii yararkaa saqiirada ahaa aan dembiga lahayn baa la caynaya. Horaan waxa loo yidhi mudul gubtay mudul dhisan kama naxo. Marka dagaalku meel xun buu marayaa. Marka dagaalkan mid istaagaya ma aha. Marka hal mid baan ku weydiinayaa adiga muuqaalkan daawanay, mid baan ku weydiinaya xitaa weligiin ma aragteen fanaan Soomaaliyeed intaa fanaan aragteen, ama rapper ha ahaado ama fanaaniinta jecel ka qaadaane, fanaan tiktokera oo TikTok ku dhex jira ama geemahaas ka ciyaaro ama meega qaad qaadanaya ama markii qof soo caayo u jawaabaya ama commentiya soo qaad qaadanaya, weligii ma aragteen? Saaxiibka Sharma Boy waxaa haysta wax la yidhahdo fudeed. Bal ma fanaan baa taha mise tiktoker baa taha? Yacni waxyaabaha qofka sharaftaada hoos u dhigaya weligaa waa laga dheeraadaa. Marka waxa weye dac ninkii farafareeya bay ku fanintay Xuseen Oji inuu maanta waxa weeye ilmihii waxa weye muran geliyo, xaasaskii muran geliyo, ninkaas u keenay. Marka.
Adaa horay u yiri dee markii hore muuqaalka soo duubtay, maaqaan xaalku soo ahaaye, oo waxa weeye Malyuun ka shakiyey oo yiri waa ka shakiyey, daawooyinkaan isticmaashaa, baaritaan baan sameynayaa, adaa yiri. Wixiiba maanta marka lagugu haystaa wixii adigu dadka ayagoon ogeen adaa isku soo jeediyo yiri gabadhaan waxa weeye waa ka shakiyey, kiniiniyaashaani cuntaa, wixiiba maanta marka la falanqeynaya la wadwadaa. Marka si kastay ahaataba, waxa weeye dagaalkan Xuseen Oji waa ogti, waa nin waaran. Ninka hooyiis may u qaatay oo hooyiis caayay, ma cid buu daahayaa? Waa maya. Qofkaas qof waaran baa laga soo qaada, waa la iskaga tagaa. Laakiin marka adi qofkii waalnaa soo caayo ama xaaskaaga caayo ama qabiilkaaga caayo, hadda adna usoo jawaabto, ka waran? Dee waa isla waalanaysaan, soo maaha? Isku level ma tihiin. Maxaa Xuseen Oji adigu ag dhigay inuu nin waalan yahay oo cabtooy ay og tahay? Bal maxaa adigu ama hees usoo qaad ama soo cay, maxaa wax badaha ku geliyeyba? Waxa weye haddii maanta waxaa adaa isku keenay dhiiqada, adaa faraha la galay. Marka Xuseen Uuje wuxuu caynayaa Cadnaan Yare, Cadnaan Model baan ka wadaa, xaaskiisii iyo ilmihiisii buu caayay. Sidoo kale wuxuu caynaya Sharma Boy iyo ilmihiisiina wuu caynaya. Marka barta waxaan ku hormaraynaa sida ciwaanka dhacag soo argseenba, bal Sharma Boy oo waxa weye xaaskii is kala tageen, sababtay u kala tageenna asagaa noo sheegi doonee, bal waa kana daawo.
Soomaali Maxamed, horta inta xanta jecel waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiimna ila noqotay inaan ka hadlo. Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabad galaan, muslim iyo gaal inta uu abuurtayba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hore aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa. Wax qalada kuma tagin, kuma kala tagin. Gabar wanaagsan oo isqabna, walaashay ahayd, kala dhammaane.
No! God, please, no! No! No!
Marka waxaa daruuri kula noqotay inaa waxa weeye la soo fadhiisatay adaan naagteedii baan kala tagnay. Bal Ilaahay baan ku dhaariye, qof mas-uul ah ama fanaan ha ahaado ama garaad caqli leh, ma intuu barabarsha soo galo qoranaya aniga maanta xaaskayga waan kala tagna? Dee waxaas haddana ma noqotay, moogta. Marka waa meelaha hadda waxa weeye qofka lagala dagaalami karo oo waxa weeye cadowga uu kaa soo geli karo weye duldulaalada cadowga kaa soo geli karo waa la iska owdaa 100 jeer aan kule meelahaas qaar waa la iska ilaaliya, laakiin adiga waxa lasoo fadhidaaba waa ka fiirsan weye xaaskayga iyo waa kala tagna. Okay, bal marka Xuseen Oji, bal waa kana, bal fiir hadda ilmahaagii iyo xaaskaagii markii hore adaa muran geliyay, haddana wixii baa sii socda.
Cunugaaga kaale qaado, Maslax Mideeye, cunugaaga kaale qaado, aabbo kaale, Maslax Mideeye, cunugaaga qaado. Me and you baan ku dhahay niyow. War 24-ka sac game baa ciyaaraysaa niyow, game baad ciyaaraysaa, anaa dhilooyin iisoo kaxaysanaysaa niyow, dhilooyin. Waraa abu fiiri, ninkan inuu khaniisyaa idiin sheegaya, in la wasaa idiin sheegaya, in la waso waad aragteen. Wiil yar oo jid waaqa oo la yidhaahdo Abubakar isagoo wasaya waad aragteen, isagoo wasayo dabada saa ugu nanabaya waad aragteen. Hadhowna waxaa lagu leeyahay waan dhaansigaraynayni, macnaha waan dhaansigaraynayni. Dhulka Ilaahay batay, maxaa dabadayda nin aniga guskiisa aan u dul saaraya? Waa ceeb. Ma dhulkaa igu soo yaraaday? Sharma Boy, khaniis baa tahay, Abubakar baana ku wasanayo. Labadaada cunug kii horena Maslax baa dhalay, kana Abubakar baa dhalay niyo. Midgaanti ku dhasho, labadaada cunugba waa wecelo. Kii horena Maslax baa dhalay, kana Abubakar baa dhalay niyo. Abubakar baa kan dhalay, kii horena Maslax baa dhalay. Ka xaxaabi midgaantii ku dhashay ee dhilada ahayd, nacallaa ku yaalla. Waraa fanaan ma tihide, fanaan ma tihid. Ninkaagan qabiilada caayaya niyo. Shalay baa Habargidir caayaysay, shalay baa Abgaal caayaysay, maanta Warsangeli caayaysaa niyo. Sikraankan sikraan ku dhalay inaad taageertaan ood soo dhistaanba ma ahaba niyo. Aniga ii daaya. War waxaan aalkuliistaha ah ee aan sharafta lahayn ee uraya ee Ilaahay uu nacladda ku riday, aniga ii daaya, aniga ii daaya. Kan yaan qabiil iiga soo hiilin kara kan ma jiro. Qolka ii sheergareeya, qolkan waa GB, shalay baan sameeyey, waa ciwaan yar, ciwaankayga weynaa berri mooye saa dambaa la soo furayaa. Hala sheergareeya niyo. Qof kastoo halkaan soo gala, kan anaa wasaya. Ii sheergareeya aabba, ii sheergareeya. Shaashadana aabba garaaca, sidaad u dhantihiin shaashadda garaaca. Kan anaa diinta ka saaraya. Wuu bartay Xasan Sheekh inuu caayo, wuxuu bartay Muuse Bixi inuu caayo, Isaaq inuu caayu bartay, Abgaal inuu caayu bartay, Warsangeli inuu caayu bartay niyow. War waxaan waa midgaan, midgaan dhalay niyow, nasabna ma aha niyow. Aniga igu daaya sheekadan, sheeko qabiil maaha, waa aniga iyo isaga.
Cunugiisii horena Maslax Mideeyaa dhalay. Maslax Mideeyow, cunugaagii hore soo doono aabbo, soo doono, soo doono niyo. Nacallaa aabbaha ku yaal. Wax aad samayn karti samee. Haddaad soo heestid waa soo heesaa, haddaad soo heestid waan soo heesaa. Ahay, xaggeed ani iiga badbaadi? Macnaha xaggee ani iiga baxsani? Aniga ma jiibi baad imoodaysaa? Waan kuu turayey, awood tabartaadaan ku tusayey, waan kaa dhacayaba, anaa kaa dhacayay. Hadda kadibna soomaa sida gaaladan kula dagaalamay, sida gaalada. Cunugaagana waa wicilniyo, cunugaaga waa wicil. Maslax Mideeyaana dhalay. Maslax Mideeyo cunugiisa u celi. Ninka ugu horreeyo naagtiisa ka shakiyaa tahniyo. Ani waan shakiyey inaan furaan rabaa naagteeda, naagteeda waa ka shakiyey inaan furaan rabaa. Waraa horta markaad cabtid waa noocaadee. Markaad cabtid eed alkuulista tahay waa noocaasoo kaleeta niyo.
Anima alisaan idhahaayo waa ku wataa, wallahi xariifo caadi ku wataa ani.
Okay, marka waxaan hadda ka hadlayo, waxaan hadda ninkan waalan Ixsaan ku hadlayo, dee Sharma adaas u keenay. Waxaan adaa waxaa tiri inaan xaaskay fura ka fiirsan waayo, inta soo gal yiri waa fura. Adaa yiri waa ka shakiyo kiniyaashan inta soo bandhigta tiri kiniyaasha hadda muuqaalkan soo bandhiga ma rabee. Yacni inaad inta kiniyaal soo bandhigta tiri kiniyaasha inaan cuntaa. Waxaan soo waxaad isku keentay maaha, waa wax kaftanka kaa xiray. War ma fanaan Soomaaliyeed waxaa aragteen hadda qofka u jawaabay? Hadda barkan maxaa loogu jawaabaa? Warkan xataa anigaan inla hadlay baa walaha u jawaabin. Waa urkaysa muuqaaladee dib u daawada uu Fartuun igu diriyo, wax hore iga sheegay, haddana uma jawaabo. Waayo mataqaanaan sababka? Waa la fiiriya qofka, waa la qiimeeyaa u jawaabsid. Qofku markuu qiime layaa loo jawaabaa. Marka waxaan adaa isu keenay. Waxaan kor waxaan iskaga bax sida fanaaniinta waaweyn. Hadda Ilkacaas cid ku dhegan ma aragteen? Wax ka sheekeynaya ma aragteen? TikTok soo ka qaylinaya dad isaas ma aragteen? Waa may. Fanaaniinta waxaa la rabaa in ay noqdaan aysan TikTok soo hoos laaban. Marka bal waa kana soo haddana Cadnaan Yare iyo ilmihiisa u geliyay, bal daawada.
Abwaan Hanad baa ku haysta cunugan, waa laysku haystaa, waa wecel. Abwaan Hanad ayaa wuxuu leeyahay Cadnaan wiilka ma dhalin ee anigaa dhalay. Ahey, cunugaa aad u jeedaan waa wecel, xaaraan baa lagu dhalay. Abwaan Hanad baana dhalay cunugaas, waa cunug Ogaadeene. Ahey, waa sii qaadaynaa, waa soo baadhaynaa. Labadiinna kii dhalay baan siinaynaa. Ahay, labadiinna kii dhalay oo cunugaa yeeshaa yaan siinaynaa. Cunugaas yarka ah waa wecel, waana la isku haystaa. Cadnaan Model wiilkiisa waa la isku haystaa. Abwaan Hanad ayaa dhalay cunugan. Inta laga soo baadhayo, inta laga xaqiijinayo qofka uu yahay, isdejiya. Ay, ceebtu way soconaysaa, ceebtu way soconaysaa. Maalmahan xaafadahayba ka shidan tahayba, maalmahan xaafadahayba ka shidan tahayba. Ahay, maalmahan xaafadaha ayayba ka shidan tahayba. Cunuga hadda aad u jeedaan waa wecel. Haba la kala guura maante, haba la
Shuubadii ku dhasho was.
Marka Ilaahay baynu ku dheeriy horta saqiirkan dembi mara, laakiin ilmaha yarkaa, ama ha ahaado kuwaan Sharma ama kuwaan Cadnaan ha ahaadaan, ilmaha yaryarkaa oo saqiirra aan dembiga lahayn, markay qayngaaraan ama muuqaaladan daawadaan ka waran, waxayaa usoo jiiday? Waalidkood baa usoo jiiday. Waalidka haddii yihiin waalid wanaagsan, ilmahooda wanaag ku tarbiyeeyay, ayagii wanaagsan yihiin, maantan ma dhacdeen. Laakiin markii waxa weye waalidku uu xumaado, tan kalaa kugu dhacaysa. Cadnaan xaaskiisiiba xataa meeg uu qaato, qolka soo furto, soo caydhay, wuu soo ordo, layfu soo gala. Ninkii waa raadinayaa meeye, ninkaa waa dilayaa meeye. Marka baraha bulsho haddaa ku jidhid, u diyaar garow dhiiqo hooyada, ilmahaaga, kuwii dhintay, kuwa nool, xaasaskaaga, adoo jiifa, adoo xaaraya, adoo kaadinaya, adoo wax wasaya, adoo lagu wasayo, wax dhan waa lasoo wada yaacinaya. Marka adaa meesha usoo bareeray. Dad way jiraan ku jira baraha bulsho, laakiin sharaaf leh, dadka waalwaalna u jawaabin, shaatigooda u cadyahay. Laakiin adigu markaa Sharmow adiga aad noqoto kii aa soo dhaba waraa, xataa commentiyaa soo qaadataa, commentiyo comment qof soo qoray, markaasaa reply baa u gashaa, commentiyaa soo qaadanaysa. Maxaa bla faaraha ku geliyay fudaydkaas? Maxaa ku geliyba? Marka in hadda waxaan ku taataagsado ama ku dheeraada ma rabo, laakiin dagaalka hadda meel intaan bare bulsho joogteen ama anugu aan joogaba weligay maar dagaalka mid ka xun, xaasaska iyo ilmihii iyo caruurtii iyo dadka dhintay baa la iskugu daatay. Marka kaxaxaabiya, marka kaxaxaabiya. Marka dagaalkan wuu soconayaa, weliba heesaa soo socda karbaasha ah. Ninkii Funny Boy ahaana saaxiibkii safar buu ku jiraa.
Jizboy waa la hadlay, fanaaniin badan waa la hadlay, waxyaabo badan baa marka soo socda. Marka iska qabsada tiris dagaal, ilmaha iska caay, xaasas iska caay, isfura, iswas, annaga maxaa naga galay? Annagu waan falanqaynaynaa, reactionaan ka bixinaynaa, lacag baan ka samaynaynaa, guriga keliisaan ka bixinaynaa, waa isku dhamaatay. Marka intaa muuqaalka muuqaal lamida kulmi doona, waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdi Fitax Bulshaawi Shaawi kaale kuwa annaga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani.